Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina. Waa mar kale iyo casharkeeni taxanaha ahaa. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa casharkan casharkii hore ayuu xiriir la leeyahay. Waa qeybtii casharkii hore ka harsaneed. Waxaa inoo harsanaa inaan qaadano examples, tusaalooyinka wixii aan soo sharaxaynay tusaalooyinkoodii ayaan casharka hore waxaan ku sharaxnay simple present tense ayaan ku sharaxnay. Marka casharkan waxaan ku qaadanaynaa examples of simple present tense, tusaalooyinka simple present tense ayaan casharkan ku qaadanaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar. Haddaad horey noola joogtay, casharka asxaabtaada lasii wadaag. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Casharkii hore waxaan kusoo baranay simple present tense. Simple present tense inay leedahay qaacidadan: subject plus base verb. Subjectiga waxaan niri wuxuu noqon karaa baan niri maxay? Magacuyaaladan buu noqon karaa, magacuyaaladan buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa maxay? Magac caadi ah buu noqon karaa. Waayo examplada marka aan ka fiirino, tusaalahaan exampleka ugu horeeya, verbki waa kana, waa read. Read waxaa laga wadaa akhrin waay. Read waa akhrin. Marka wuxuu leeyahay "I read". I read, waan akhriyaa. I read, waan akhriyaa. Magacyaalkii, subjectigii waa kana. I waxay u taagan tahay subject ahaan. Base verb ayaa u taagan. Base verb waxaa u taagan read. Marka I read, waan akhriyaa. Intaan kaloo ka dambeysa waxa weeye waa faahfaahin in lasii faahfaahinayo, qofkani uu sii faahfaahinayo wax asaga uu akhriyo. Tusaale wuxuu leeyahay "I read", waan akhriyaa, books, buugaagtaan akhriyaa. Books baan akhriyaa, buugaagta, before bed, sariirta ka hor. Intaana sariirta aadin, yani intaana seexan ka hor buugta ayaan akhriyaa buu leeyahay. Tusaalaha labaad, watch. Tusaalaha labaad, watch. Watch waa daawasho. Marka examplekan wuxuu leeyahay "I watch", waan daawadaa. I watch, waan daawadaa. Marka qaacidadii ka fiiri inay ku dhammaystiran tahay. Qaacidada waxay ahayd subject I baa u taagan plus base verb, base verb oo ah watch. Marka base verbkan waxa ayadoon lagu darin, exampleka hore sidaan kusoo qaadanay, ayadoon s lagu darin, watchtan s laguma darin, ing laguma darin, ed na laguma darin. Marka waa base verb, waa sidii uu ahaa uu taagan yahay. Marka I watch, waa daawadaa. Maxaan daawadaa? Marka waa intaan inta formula ay ku base garaysan tahay. Marka inta dambe waa faahfaahin lasii faahfaahinayo qofkan wax uu daawado. Laakiin haddaan intaan ku joojiyo, "I watch", waa daawadaa, intaas haddaan ku joojiyo, jumladani waa sax, qofkanina wuu fahmaya waxaan aan ka hadlayo. Marka I watch, waa daawadaa waaye. Marka waxaan daawadaa buu leeyahay TV. TV baan daawadaa in the evening, fiidkiiba waxaan daawadaa buu leeyahay, baan TV daawadaa. Speak waa hadal. Speak hadal weeye. Speak waa hadal. We speak, waynu hadalnaa. We speak, waan speak, waan ku hadalnaa English, luqadda English aan ku hadalnaa. In the class, fasalka markaan joogno, classka markaan ku jirno, waxaynu ku hadalnaa luqadda Ingilishka. We-dan subject ahaan u taagan tahay. Base verb waxaa u taagan speak baa u taagan. Okay, midda kaleeto verbki waa kana, waa clean, waa nadiifin. Clean, nadiifin. We clean, waynu nadiifinaa. We clean, waynu nadiifinaa, the room, qolka. Waxaynu nadiifinaa qolka ayaa nadiifinaa. Okay, verbka kaleeto ama tusaalaha kale waa play. Play, play waa ciyaar. Play. They play, they play, way ciyaaraan. Waxay ciyaaraan football bay ciyaaraan, kubadda cagta. They play football, kubadda cagta ayay ciyaaraan. Waayahay, theydan waxay u taagan tahay subject. Play waxay u taagan tahay base verb. Anagoo ku base garaynayna maxay? Qaacidadii aan soo marnay. Marka they waxay u taagan tahay waa subject oo horgala ah. Play waxay u taagan tahay base verb. Footballna waa wixii markaasi falka uu ku dhacay, falkan ciyaarta ah wixii uu ku dhacayay baa kubadda cagta ah. Marka they play, they, ayaga, play, way ciyaaraan, football bay ciyaaraan, kubadda cagta. Okay, call. Call, verbkan kale waxaan imaanaynaa. Call waa wicitaan. Marka wuxuu leeyahay they, iyagu, call, they call, iyagu way wacaan, their friends bay wacaan, saaxiibadood. They call, way wacaan, their friends, saaxiibadooda ayay wacaan. Marka simple present tense, tensekan simple present tense baan ka hadlaynay. Wuxuu ka hadlaa marka fal si joogto ah ama fal soo laalaabta oo regular ah, si soo laalaabta. Tusaalahaan hadda midkaan hore, I read books oo kale. Read, akhrintan, wuxuu leeyahay book aan akhriyaa intaana sariirta aadin ka hor. Yani seexashada qofkan intuusan seexashaba uusan hadduusan intuusan seexanba ka horba, waxaa caado u ah inuu maxay? Buugta inuu akhriyo.
Qofkan tusaale ahaan, "I watch TV," baan daawadaa, "in the evening." Qofkan waxaa caado u ah fiidkii inuu TV daawado. Falkan marka waa mid soo laalaabto, hal maalin keliya ama hal mar keliya mid ku eg maaha. Simple present tense marka waxay ka hadashaa falkani sida regular ah, si falalka u dhaca ayay ka hadashaa wey. Marka waaya exampleadan sii wadaynaa. Marka dhammaantooda formulahan wuu kugu dhammaystiran yahay oo ah subject plus base verb. Subjectiga hadda meeshaan subject waxaan u isticmaalnay mar I baan isticmaalnay, mar we baan isticmaalnay, marna they baan isticmaalnay. Waxaan sii aadaynaa marka casharka ku xiga, examplada ayaa sii wadaynaa. Go iyo verbkan waa go. Marka wuxuu leeyahay he goes, he goes. Meeshaan waxaad aragtaa verbkan oo go ah inaan sidiisa loo isticmaalin. Verbkan oo go ah sidiisa inaan loo isticmaalin ayaa aragtaa. Maxaa lagu daray? Es baa lagu daray. Maxaa lagu daray? Es ayaa lagu daray. Marka waa goormee marka markii lagu darayo es? Tusaale ahaan meeshaan verbkan kole asna waa eat. Eat waa cunid, cunid weeye. Eat markii she eats baa layidhi, way cuntaa. Waxaa lagu daray s baa lagu daray. Kan s baa lagu daray, kanna waxaa lagu daray es baa lagu daray. Waaya waa goormee marka? Markii verbka aan sidiisa loo isticmaalin, laakiin kuwii lasoo dhaafay sideedaan ku isticmaalnay. Read sideedaan ku isticmaalnay, watch sidiisaan ku isticmaalnay, wax s baanan ku darin. Speak sidiisaan ku isticmaalnay, clean sideedaan ku isticmaalnay. Laakiin kuwaan waxaa lagu daray tanna es lagu daray, tanna s baa lagu daray. Waa goormee marka markii lagu darayo? Markii verbka aan sidiisa lagu isticmaalin ee es lagu daray ama s lagu darayo waa goormee? Waa markii magacyaalka, waa markii subjectigaaga, subjectiga aad isticmaalay. Subjectigana waxaan sheegnay inuu yahay horgala. Horgalahaas wuxuu noqon karaa magacuyaal, magacyaalka oo ah he iyo she. Markaad magacuyaal ahaan u isticmaalayso, magacyaalka aad isticmaalayso ama horgalaha aad isticmaalayso marka uu yahay he, marka uu yahay ama uu yahay she. He yaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa markaad ka hadlayso hal nin ah, asaga bay u dhigantaa asaga. Shena waxay u dhigantaa iyada. Marka labadan markaad ka hadlayso ayaad verbka sidiisa kuma isticmaalaysid. He go ma dhehaysid, waxaad ku daraysaa ama es baad ku daraysaa ama s baad ku daraysaa. Marka haddii sidoo kaleeto magaca aad isticmaalaysana waa la mid, noo soo socotaa. Tusaale ahaan marka examplekan wuxuu leeyahay he goes, wuu aadaa, to school, schoolka ayuu aadaa, every day, maalin walba. He goes to school, schoolka ayuu aadaa, every day, maalin walba. Waaya marka falkaani waa mid maalin walba dhaca, mid maalin walba dhaca. Maadaama marka magacyaalkii la isticmaalaya he uu yahay, verbkii go sideeda kuma isticmaalayno, es baa lagu dara. Waaya correct. Correct waxaa weeye waa sixid wa. Correct sixitaan weeyaan. The teacher, macalinka. The teacher, teacher waa macalin. The teacher, macalinka, corrects, wuu saxaa. Correct, correct keliyuu ahaa verbka, laakiin maxaa lagu daray? S baa lagu daray. Correct keliyuu ahaa, laakiin s baa lagu daray. Corrects, wuu saxaa. Mar walba wuxuu saxaa our mistakes, khaladyadanada, khaladyada annaga aan sameyno, khaladaadka aan sameyno ayuu macalinku mar walba saxaa. Marka the teacher meeshaan maan isticmaalin pronoun oo he ama she maan isticmaalin. Marka maxaan isticmaalnay? The teacher baan isticmaalnay, macalin baan isticmaalnay. Marka maadaama noun buu marka noqonayaa magacan the teacher. Maadaama marka magacaan isticmaalnay, horey waxaan usoo sheegnay horgalahaagu inuu noqon karo maxay? Noun inuu noqon karo ama uu noqon karo maxay? Ama uu noqon karo aan yidhi pronoun, magacuyaal. Marka magacyaalada ayadoo annagoo isticmaalayna waa soo aragnay. Kan marka muxuu noqonayaa? Noun buu noqonayaa. Marka nounkii waa the teacher, macalinka. Corrects, wuu saxaa. Marka haddii meeshaan magacyaalkii, tusaale ahaan haddii the teacher hadda haddaan tuurno, meeshaan maxaa gelaya? Magacyaalka geli kara wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa he buu noqonayaa. Sidaa darteed verbkii marka waxaan ku daraynaa s baan ku daraynaa. Wuu saxaa, corrects, wuu saxaa, our mistakes, khaladyadeena ayuu saxaa. Waayahay marka exampleka ku xiga waa eat. Eat waa cunid. She, ayada. She, ayada, eats, way cuntaa, vegetables ayay cuntaa, khudaarta ama khudradda ay cuntaa, daily way u cuntaa, si maalinla ah. Ayada khudradda waxay u cuntaa si maalinla ah. Maalin walba khudaar bay cuntaa baa looga jeedaa. Waayahay marka she hadday noqotay magacyaalkii aan isticmaalnay, she hadduu noqday, meeshaan maxaan ku darnay? Verbkii eat ah waxaan ku darnay s baan ku darnay. Waayahay walk. Walk waa socod waay. Walk waa socod. She, iyada, walks, waa u socotaa, to the market. She walks to the market, suuqay u lugaysaa wey. Walk waa socod ama u lugeyn. Marka she, ayada, walks, waa u lugaysaa, to the market, suuqay u lugaysaa. Mar walba suuqay u lugaysaa wey. Walk waa kana Verbka saan buu ahaa, laakiin maxaa lagu daray? Waxaa lagu daray s baa lagu daray, sababtoo magacyaalka aan isticmaalnay ba wuxuu yahay maxay? She. Magacyaalka aan isticmaalnay ayaa she ah. Ugu dambeyn, cook waa karin. Verbka waa kana, cook wee. The daughter, gabadha. Daughter waa gabar. Waxaan kusoo marnay ereyadii familyga markaan soo baraynay ayaan kusoo marnay. Okay, the daughter, gabadha, cooks, way karisaa. Verbkii cook buu ahaa, maxaa lagu daray? S baa lagu daray, sababtoo ah maxaa meeshaan isticmaalnay? Noun ayaan isticmaalnay. Meeshaan waxaan isticmaalnay magac baan isticmaalnay. Marka maadaama magacaan isticmaalnay, waxaan ku daraynaa maxay? Verbka sidiisa uma isticmaalayna, s baan ku daray. Marka the daughter, gabadha, cooks, way karisaa, food bay karisaa, cunto, every day, maalin walba. Gabadhu maalin walba waxay karisaa cuntay karisaa. Tusaalahaan waxaa la mid ah haddii magac caadi aad isticmaasho, sida Cabdi oo kaleeto, magac caadi ah sida Cabdi oo kale haddaa isticmaasho, ama haddaad isticmaasho Cabdi and Faaduma haddaad dhahdo, oo xitaa aad isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, laba magac oo caadi ah xitaa haddaad isticmaasho, Cabdi and Xaliima haddaad dhahdo, Cabdi and Xaliima haddaad tidhaahdo, verbka aad soo wado waxaad ku daraysaa s baad ku daraysaa, s ayaad ku daraysaa, sababtoo labadan magacyaalka aan u bedelna markaan dhahno, maxay noqonayaa? Magacyaalkooda wuxuu noqonayaa ayaga buu noqonayaa, oo ah they buu noqonayaa. Marka haddii magaca keliya Cabdi, Cabdi keliya haddaa isticmaasho, markaa orowda aad rabto inaad Cabdi keliya ka hadasho, magacyaalkiisa wuxuu noqonayaa he buu noqonayaa. Sidaa daraaddeeda haddii simple present tense aad isticmaalaysid, Cabdi verbka aad rabto marka inuu gadaashiisa imaado, s baad ku daraysaa, s ayaad ku daraysaa. Xaliima keliya haddaad rabto inaad tiraahdo, Xaliima keliya haddaad rabto inaad dhahdo, markaad tiraahdo verbka, magacyaalka oo markaa haddii Xaliima meesha laga saaro, magacyaalka bedelkeeda noqon karo wuxuu noqonayaa she buu noqonayaa, she ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed Xaliima haddaad isticmaasho, magaca gadaasheeda, verbka gadaasheeda imaanaya ood isticmaali doonto, ood ku dari doonto simple present tense markaad isticmaalaysid, verbkaas waxaad raacinaysaa maxay? S ayaad raacinaysaa. Waaya, qaybtaana intaas ayay marka inoogu egtahay. Cashirka cashirkiisa xiga ayaa inoo ballara. Waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, su-aalo sida looga dhigo. Casharka qaybtan aan ku qaadanay, exampleadan, tusaalooyinkan aan qaadanay, qaabka su-aalo loogu bedelo. Markaad rabto su-aal inaad ka dhigto, qaabka loo bedelo ayaa casharka cashirkiisa ku baranaynaa. Ilaha haddaan nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Channelka subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.